Xildhibaanada golaha shacabka ee Finland ayaa aroornimadii Arbacada markay shaqadoodii soo galeen waxay la kulmeen arrin argagax geliyey. Tiirarka hore ee xarunta golaha shacabka ayaa si aad ah loogu xardhay rinji gaduud ah. Ficilkan ayay xildhibaanada iyo shacab badan oo Finlandeys oo waxay ku tilmaameen weerar wuxuushnimo ah.
Tulla sotkemaan arvostettua instituutiota, meidän kansanvallan ydintä tällä tavalla ja sillä tavalla jotenkin saada sitä omaa viestiään esille, niin se ei minun mielestä yksinkertaisesti kuulu demokratiaan.
Rinjigan dhiigga loo ekeysiiyey ee lagu buufiyey aqalka baarlamaanka Finland ayaa waxaa ka dambeeyey ururo ka soo horjeeda xaalufinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ururadaas oo qaarkoodna ka yimaadeen Sweden, qaarna ay reer Finland yihiin. Kuwa reer Finland magacooda waxaa la yidhahdaa Elokapina. Booliska ayaa xabsiga u taxaabay 10 qof oo ka mid ah dadkii meesha ku mudaharaadayay.